Xagga ku maqan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Caawo waa annaka iyo yaa aragtiine xertii xaafadda, xertii xaafaddaad aragtiin. Waxaan ku haynaa meeshan.
I look like a Somali lady.
Maanta she's a Somali. Waxaan idin tusaynaa Xubiyo Soomaaliyada. Xubiya, istaag Soomaalinimada xaggan ku kor istaag xaggan, and then you can show the people.
Look at my outfit, y'all.
Look at outfit, yo. Look at my outfit, yo. Woho, mawjadin Xubi. Maanta Soomaaliyay soo toosoo soo dhawaada. Maasha Allah, alxamdulilah. Gabadheeni Xubiyeed ila soo dhaweeya, reer TikTokow, reer YouTubeow. TikTokana waan aadaynaa. From TikTokna iisoo qora haddii aad YouTube-kayga la socotiin. Welcome back.
Should we do this? Hold on.
Haye, Xubiyaan weydiinayna maanta say u labisan taqaano. Ah! Sidii Soomaali caadi u labisantay. Noo share gareeya. Marka soo dhadhawaada. Maanta su-aalaha aan weydiin doono Xubi meeshan ayagoo ku kooban waxaan weydiin doonaa: inta ay nooleyd Xubi, meeqa mar bay qof walaala ay isdagaaleen?
Oh,
Su-aalaha aan weydiin doono Xubi waxa waaye: adiga walaalaha meeqa maraa isdagaasheen?
Every day.
Waxaan su-aasha labaadan weydiinayna, sug hadabaanan ku weydiina dadkaan u sheegina.
No. I I Weydii what questions they want to ask.
Dadka ayagaa kusoo weydiinay. Okay, halkaa qof, hal qofaa haddana daawanayo. Share garee please, u sheeg saaxiibadeen. Maalin kale YouTube-ka kasoo jawaabaan, ma ogtahay? Laakiin marka aan laptopkayga haysto, laptopkaygaan YouTube-ka ka galaa, TikTokana kanaan ka galaa, markaasay imaadaan.
Ma samaysaysaa?
Hadda dee laptopkaygi ma haysto, wuxuu jiraa bahalki kaagana ma shaqeynaa. Marka hadda waxaan aan sameyni doonaa waxa waaye, waa kaa qaada Maryan, soo dhawaa. Xubiyaa maanta noo diyaar ah. Waxay tiri interview. I'm sorry, idinmaanan soo sheegin. Axad walba Xubiyaan interview ka qaadi doona, axad walba dee maalin maalin.
That's a schedule.
Quruxda ha.
Anyways.
Marka waxaan weydiinaynaa gabadhayda Xubi Quruxleeya maanta su-aalaha aan weydiinayno. Soo qora, habaryarow, soo qora laydin dhaha, soo qora maxaa rabtiin.
Do you have any questions me or her or the family or our products?
Ha, question haddaa haysiin for me or her or family Alaabtan, yes, alaabtanito waa alaabta duqnimada mudada.
Mine.
Duqnimada dhanay kaa kaxeeya.
Look. Look at my skin.
Ducduc, bucbuc iyo jucjuc mujadiin ka sheekeeya.
Look at my forehead. This is all this. I love this.
Soo dhawaada. Marka waxaa laydinka rabaa intaa soo dhawaatiin su-aalaha aana weydiin, su-aalahana weydiisiin.
Open it like that. And then you just Dab it on your finger. Make sure your hands are clean.
Ha, wejiga markaa marsanayso.
Yeah. And then you go like this. You just dab it.
Beautiful. Marka waxa weeye su-aasha la weydiinayo: meeqa maraa siblingkaaga isdagaasheen, markeesa kuugu darnayd?
Kugu darneed, what is that?
Kuugu xumayd.
Oh, the Worst one?
The bad one. Yeah.
Okay. So I fight. I get into a fight with my siblings basically all my life. So for 20 years, 19, 18 years.
Way daaleen siblingkaaga, way daaleen. 19 years ay kula dagaalayeen.
Because listen, when I When I was young, it was her fault.
They're younger than you.
She put me in charge and she said, "Beat the kids." So I hit them. And then when I grow up, she wasn't around, and I still had to be like, "Oh shit, I have to be mom."
But I'm not see before adigoo ilmo dilaya siday ilaa ilmaha waad iga dili jirta.
Yes.
Xarashay kuu hayaan.
No. You tell me to beat it.
Wallahi xarashay kuu hayaan.
You literally said, My Maxaa dhahday?
Ani ilmaha haayaan ku dhahay, ilmaha dil baan ku dhahay.
Maxaa dhahday?
Anaa rabtaa inaa igu caddayso been.
No, Ma dhihin, ma dhihin. Hi, ilmaha hey, ma dhihin. Maxaa dhahday? Ilmaha take care, take care of the kids.
Take care waa noo ilaali ilmaha.
Take care. Take care means ilmaha daawo and make sure they're back, they're good. So homework, I make sure they do it. Food, I give them food. Shower, I shower them. Clothes, I put them on them. And then one day when I feed them and they bite my finger, I smack them.
Okay, then cunug walba meeqa ismaagaa ku dhufan jirta?
I don't remember. I didn't
Waa in lagaa gudaa waxaas oo dhan inta ku xirxirno qabayda kaa gelinaa.
No.
Why?
Because you could have been the one doing it, but you weren't here. You put me in charge.
Soomaaliya, marka su-aasha labaadoo lagu weydiinayo waxa waaye: what is the worst time you guys fight?
The worst one was In 2022 or 3, I believe, when me and Bilal got into a fight, and this little boy went from looking like a balloon, like a fat little balloon, to a giant, okay, out of nowhere. And I was still short, and he just picked me up and threw me. So that kind of hurt. Yeah, that was the worst one. Cause I got man. Cause my dad never, never hit me. So the first time that somebody, a guy, a male,
Or never feed you too.
But he never also hit me. So I don't know what like a men, the men hitting is, how strong they are.
Well, He's not the man. He's young boy. was younger than you.
Yeah, but no guy hit me.
How money?
No.
Here it is.
Bilal, I think he's like 6, 6, 6, 7 years younger than me.
Then qof 6, 7 years younger than you.
But he's just a boy.
How can he?
He's just a Somali boy. He just grows really fast and really big. They just, because mom, she loves her boy, her only son, so she feeds him all the time. So he got fat.
That means adinka cunto idinma siin jirin.
No.
Bilaalan siin jirin.
She would cook something and she'd be like, "Bilal, wiilkayga," and he'd be upstairs on the game, and she would bring him food. And anaka maxay dhahaysaa? Ma cunto karsatid hadaa gaajo ku hayso.
Alla Ilaahay ka cabsi, adinka dhan waa idin karin jiray. Beenaad iga sheegaysaa, walaa beenaa iga sheegaysaa.
Sometimes.
Like-ta noo saara, like-ta noo saara. Maxaa su-aalahoo qabtiin?
That was the worst one. Do you have another question? You asked me two questions. Do you guys have any questions? Look, I got my lashes done. Do you like them?
Okay, su-aasha labaad oo la weydiinayo Xubi waxa weeyaane, when is the worst time of our family? Would you try to help or advice to the kids or me or anything?
So the worst
When the ilmaha laga qaato oo la xiray oo wareeray, iyo when we are in Kakuma oo gaajana haysay oo kaneecadana cunaysay.
Damn, this makes me look hella studious. I look so I look Super studious.
Noo sheeg he. Studious maahane.
Where's my iPad? So I think the worst time was when homegirl was locked up and
Ma yaqaaniin long garo laagta waxa la dhahaye Soomaali ugu sheeg.
my I don't know Somali.
Alwaad iska waashe.
When she was in jail. Is that good enough? Her jail.
Waxaa tiraa Okay, waxaa tiraa geela naagtiisa ilmahay dhasho waxaa ka dhala geela ninka.
Geela naagtiisa ilmahay dhasha waxaa ka dhala geela ninkiisa.
Geela ninka.
Ninka. That's good, right?
Waxaad tidhaahdaa nayshii Faaduma Cowfa maantay cararto waa sii cararto waa soo cararto waa isla carareen.
Nashi what?
Nayshii Faaduma Cowfa.
Nashi Fatima Auda.
Haddii aad si fiican u dhihi weyda, dharbaaxyaa lagugu dhufanay. Haddaa dhahdana anaa igu dhufanay. Waa inaad boobsiidaa.
I don't want to play this game anymore Because I don't want to get hit.
Why? Nayshii Faaduma Cowfa.
Never mind. I'm not doing it.
No, please.
She wants to beat Me up, bro, for no reason.
No. Maya.
I didn't even answer the question.
Ay. Questionka waxa waaye.
The worst time was when Hoyo was in Jail and for my older sister Fortune was taking care of the house, guriga, and Hoyo was sending her money, I think.
Knife, Naishi.
Were you giving her money? Sorry guys. When Hoyo was sending her money, I don't know, I think she spent the money or something, but we got eviction notice. We were supposed to get kicked out of the house because we couldn't be here, and I was working up in the slope, so I paid the rent for like 3 months. But I didn't tell anybody that, and I told Fortune to, because her and mom were fighting all the time, and I didn't want the kids to get moved from the house that they were in because Fortune was the only one that could have the kids with her, Hanan, Bilal, and Iqra. And so I didn't want the kids to get moved if we got kicked out of the house because she didn't have another place. And so I told her, just I'll pay the rent.
You just make sure you tell the foster people that we're all good and everything. And she didn't tell Mom, and OCS didn't take the kids away. And they brought Hanan back because they took her for a little bit to a different house, but they brought her back. And then after that, everything was good. And then she came back to the house.
That's the worst. It's scenario.
No, that was you said The worst was You going to jail.
we have.
The thing I did to help was to keep the house for a little bit.
Stay a little bit. 3 months.
For a little
Wow, 3 months is a lot.
For a little bit, yeah, for a little Ma dhihin.
After that kakuma laga caawinaya dadka Oo TikTok rentiga bixinaya. But Fortune, she getting money, but she not want to pay.
She took it. She took it. She took the money. She take I give her a check one time and she take it too. She didn't even pay it.
Yeah, she not paying nothing.
I was like, "Yo, I'm gonna," and I was like, 'cause the first one I give it to her and I was like, "You gonna pay the rent?" She's like, "Yes." So I promise? She's like, "Yes." I gave it to her. She didn't pay it. And I come back to the house 2 weeks later after I come back from the slope, and I see, because I opened the mail, I see the papers, and I was like, look at the date. I was like, "I gave you money. This should already been paid off. Why do you keep getting letters?"
I even give her the money too.
I know you did, but she did some.
Every day.
She got a tattoo with that money.
She's not paying.
She got a big tattoo right here, a fat one, and it costs a lot. 'Cause it's how many hours they charge on $100 every hour. Yeah. So, But I got it covered though.
Naag waalanay ahayd.
So she eventually got it together. Once she got her tattoo done.
Ma mayna bixin jirin Laakiinse tattoogeeday ka dhex arkay ayadana homeless.
Yeah, once she got it done, She actually did it.
Marka waxa weeye like-ta noo saara iyo subscribe-ka. Intaas waxay ahayd worst case scenario. Xoogaa ayaan kasoo sheekaynay. And this is a xubida ama qashiin afka weyn leh. Waatana ha hadi adaa saas dhahay afka weyn lahan dhahan anakana maya af yar gabadhayda boqoradda boqoradda gabadhu waa boqorado looma raba banaan raalli ahaa raalli ahaa.
Don't touch me.
Don't touch me.
Thank you.
Okay. Marka waana kanaa xubina waa tanaa xaafadiina waa nabad annaka dhan waa isla joognaa.
And we still have the House.
Alxamdulilah. Su-aasha aad dadka weydiinaysa.
What do you guys maxaa rabtiin, what do you want to see on the family channel to post? What do you want us to post? Maxaa rabtaan? Can you explain it?
Haa, dadka waa ku fahmayaan ayaguba America joogaan qaarkoodi. Maxaa rabtiin inaan soo dhigno fiidiyoyadayda? Hadda kabacdi Xubiyaa ila shaqayn doonto, ila soo dhigi doonto fiidiyoyada. Waxa aniga su-aasha aan qaba ay tahay waxay tahay, Soomaaliyey, cunug hadaa adiga dhashay oo rabin ilmahaaga dhan laakiin adiga ku rabo, markay ilmahaaga kula joogaan hadduu ku dhaho ma ii imaan kartid, ma ila hadli kartid, haddaa cunugaada haysatid, hadday guriga ilmahaaga joogaan inaan kuu imaado ma rabo, haddii aniga iyo adiga mooyaane wax kale uma baahni, maxaa ku samayn lahaydeen? Iisoo qora, because taladaasaan u baahanahay. Cunug ilmahayga kamida ma arki kariyo ilmaha dhan. Wuxuu dhahayaa cunugaas ma rabi, haddaa cunugaas la socotid ma anigana ma ku rabi, haddaa cunugaas la socoto ha ila hadlin, haddaa cunugaas la hadashid aniga hay fiirinin. Hadana aniga waan ku wareeray cunugii, wax aan ku sameeyo ma aqaano. Aniga ilmahaygana ma rabi inaan ka kala tago, jeel baabana aawadood u aaday. Cunuga marka powerkaas leh aniga uu igu amraayo, wuxuu rabo dhahayo, bad word kasta oo afkiisa kasoo baxo wuu i dhahaa. What the fuck you talking about? What the karafarara? Wuxuu rabo ilmaha wuu caayi xataa hadduu rabo, aniga waxba kama bedeli karo. Amar buuba idul dhigi. Haddii aa aniga ii baahan tahay, cunugaaga hebela yowsan kusoo raacin. Haddaa aniga ii baahan tahay, ilmahaaga dhan kasoo tag, aniga kaligay ii imaawo. Cunug hadduu sas kugu sameeyo, maxaa cunugaas ku sameyn lahaydeen? Iisoo qora. Aan isugu soo noqono fiidiyowga dambe iyo bariis karisoy. Maanta waa ogtihiin sabdii axad, axadaa soo gelaysa, sabdiyaa sii baxaya. Hadhow waxaan soo xirani diracaygii caddaay. Waxaa soo noqday Farmaajo, howlo badanaa noo taala.
Who's Farmaajo?
Soo dhawaada. Who's Farmaajo?
Who's Farmaajo?
Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, the president of Somalia.
Okay.
I'm his big supporter. Marka
Yay, Farmaajo.
Like-ta noo saara, subscribe-ka noo saara. Aad baan idin jecelnahay. Assalaamu calaykum.